Kulan wacan daawadayaal, falanqeeyaasha siyaasadda, siyaasiyiinta, qeybaha kale ee bulshada way kusii adkaanaysaa xanafta ereyada ka dhanka ahi ee kasoo yeeraya siyaasiyiinta qeybahooda kala duwan, kuwaas oo marba dhinac isu weeraraya. Way adkaatay markan ereyadii ugu adkeed ama dadka qaarkoodna u arka xilligan inay ahayd cay toos ah ayuu kusoo caytamay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Caydiid Dirir, isagoo jawaab siinaya Senator Muuse Suudi Yalaxow oo kol hore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si adag u duray ama ugu hadlay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda ama deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Puntland. Caydiid Dirir, waayeelka 50 jirkaahi, waxa uu ku hadlay wax Soomaali ay qaadan karto ma aha, mana lahan isaga magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayuu yidhi. Waa uuna gafay, gafkaasina waxa ay sumcad darar ku tahay, sida uu sheegay, kooxda Villa Soomaaliya. Waa siduu hadalku u dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa, haddii Rabbi qadaro, kulankii golaha aqalka sare ee dalka halkee buu ku dambeeyey, maxaa ka soo baxay oo natiijo ah, xubnaha maanta la horgeeyana guddi noocee ah ayay ahaayeen, maxayse qaban doonaan? Waad daawan doontaan. Waxaad kaloo daawan doontaan Galgaduud waxaa lasoo afjarayaa kuwii geystay dilalka bareerka ah ee shacabka u geystay, birmageedada u geystay, dhibaatooyin kala duwanna geystay. Cabdifataax oo ahaa nin dilay ganacsade caan ah ayay isna goordhow maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Kiiskii Gurceel ka dhacay maxkamaddu maanta waa ay ka fadhiisatay, waana ay soo afjartay. Waa daawan doontaan natiijada. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiirka wasaaradda warfaafinta ama qeybaha dambe ayaad ku daawan doontaan, aan idhahday wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland oo isna golaha baarlamaanka dowlad goboleedkaas maanta hortegay. Halkee bay ku dambeysaa? Qeybaha dambe waxaad kaloo ku daawan doontaan caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali oo Firdhiye, kaas oo gebi ahaanba soo dhammaystiray xubnihiisii golaha wasiirada, ku-xigeenadooda, sidoo kalena codka kalsoon barnaamijkiisii xukuumadeed horgeeyey kol hore baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa kuwee beelaha saluuga qaba? Waad daawan doontaan daawadayaal. Soo dhawaada mar kale ayaan idin leenahay. Haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe inoo saara. Aynu ku bilownay ereyo xanafle kuwii ugu adkaa ayuu ku hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Caydiid Dirir, isagoo u jawaabayo Senator Muuse Suudi Yalaxow, kaas oo kol hore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya fadhi wada jir ah oo xisaab xidhka miisaaniyadeed ee mamaaliyadeed ee sanadii 2024 ka hor hadlayay ayuu si adag u weeraray xubno ka tirsan senatarada ama xubnaha baarlamaanka xubnaha baarlamaanka, kuwaas oo kasoo gala dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sheegay qaarkood inay waalan yihiin. Arrintaas way ka careysiisay dadka reer Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, maadaama isqabqabsi ku aadan Muqdishoyaa leh ay ka dhex bilowdeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo baraha bulshada. Intaas iyadoo ay jirto, weli way sii adkeynaysaa arrintu, waa ayna sii hadlayaan xubnaha ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Caydiid Dirir oo aan looga baran in wax wanaagsan mararka qaarkood uu ku hadlo, waa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, waxa uu si bareer ah ama si toosa u caayay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxa uu ku tilmaamay 50 jir ama waayeelka ka weyn 50-ka sano ee aan lahayn luqad wanaagsan inuu ku hadlo. Ummaddu waxa uu la soo hor istaagay waxay cayb ku ahayd, bahdilaad ku ahayd, ayuu yidhi, kooxda maamusho. Waa siduu hadalka isaga u dhigay ee Villa Soomaaliya. Aynu daawano wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Caydiid Dirir, oo isna arrintaas iyo kuwo kale sheegaya. Dadka falanqeeya siyaasadda, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshadana waxay u arkaan waxa kasoo yeeray Caydiid Dirir inaan ahayn wax loo dulqaadan kara.
Ama mas-uul siyaasadeed ee xilligan ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xubinna ka ah dowlad goboleedka Puntland, inuu arrintaas sidaas ugu sii hadlo ama sidaas uu u weeraro waayeel siyaasadeed ayay ku sheegeen inay tahay wax laga xumaado. Waxa uu dabka kusii shidayaa hurka siyaasadeed ee ka jira ama u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu sii shidayaa inaan arrintaasi gorgortan iyo xal waara aan laga helin. Dadka bulshada Soomaaliyeed qaarkood waa ay ka hadleen arrinta ku saabsan Muqdisho yaale. Muqdisho waa caasimad ummadda Soomaaliyeed ka dhexeyso, balse Caydiid Dirir aynu daawano.
Waxaan arkaynay oo kale unukaale caasimadda iyadoo laleeyahay baan arkayay, oo ninka dadka ugu weyn oo 100 jirka ah uu leeyahay, nin senator ah oo maaragtay aqalka dhexdiisa ay ku doodeen oo dood keenay cilmi ah, oo wuxuu yidhi hantidii dadweynaha la xaraashayo meeshay ku baxday, miisaaniyadda maxaa looga soo dari waaye, uga muuqan weyday? Waa su-aal sharciga ku fadhida oo uu xaq u lahaa senatorku inuu weydiiyo Senator Goley. Muuse wuxuu yidhi maaragtay ninkaasi waa soo lumay, meeshana waa ku cusub yahay. Maqaamka caasimadda haddaynu taabano, qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarhka ah ayaa ka hadlaya. Waxa uu leeyahay maqaamka caasimadda waxaa go-aan looga gaari doonaa dib u eegis lagu sameeyo dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana sharci gaar ah ka soo saaraya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed cidi ma sheegan karto, cid sheegan karta oo gaari ma jirto. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed baa dastuurka ugu qoran. Hase ahaatee in maqaamka ay yeelan karto oo ah, ma waxay noqon kartaa caasimad maamul goboleed ku taalla, ma waxay noqon doontaa caasimad ku taalla maaragtay deegaan federaal ah oo dadkao dhan ka dhexeeya, federal territory waxa loo yidhaahdo, oo aan cid kale xukumin oo mayor leh, laakiin maamulka federaalka uu ka tirsan yahay, state gaarana aan xukumin. Taariikhda haddaynu dib ugu noqonana, Banaadir dee waa abtirsiinyo Banaadiri, cid walba muxuu ahaaye intii aan Soomaalidu dowladnimo isu dhexgelin dee dad baa iska lahaa. Dadkii koytada ahaayee yimi maanta dee ma sheegan karaan, Soomaalida kama sheegan karaan. Haddii ayaama loo soo kala horreeyey oo mid isagoo jabhad wata soo galay iyo mid isagoo ardaya soo galay iyo mid qoyskiisu baacmishar ku yimi iyo deegaan ahaan Soomaalidu sidii ay maaragtay ku timi xilligii dowladaha la helay iyo wax ku dhowba, dee dad baa uga xaqle. Dadkaasina maanta waa dadka ugu xuquuqda daran, waa dadka loo yaqaano Banaadiriga loo yaqaano ee magaalada ay ku abtirsato maaragtay ay ku suntan tahay.
Dhinaca kale haddii aan eegno xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kulan maanta ay yeesheen waa uu qiirooday mid ka mid ah gabayadii ugu adkaa ee qalbi wanaag iyo dowladnimo ay ka muuqato ayuu kula hadlay xubnaha waayeelada ah ee golaha ama u badan waayeelada golaha aqalka sare ee senatarada ahi, wakiilada dowlad goboleedyada ah ama kuwa wakiilka u ah dowlad goboleedyada ee dowladda dhexe federaalka waa senatarade. Guddoomiyahooda Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uu soo jeediyey gabayo iyo weliba tixo oo kaga hadlaya qaranjabka ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Xubnaha senatarada aada ayay maantay usoo jiidatay ereyada oo ku hadlay waayeelkan aan weliba balka siyaasadeed noqonin ee Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in waxa qaranka ku dhacay ay yihiin waxaa loo dulqaadan karin, wax ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka Soomaaliyeed dambena inay tahay inaysan saameynin, iyaguna ay noqdaan badbaadiyaashii qaranka iyo sida uu yidhi.
Kooda iyo dalkooda ugu shaqayn doonaan. Anigoo hadda khudbo dheer oon hadda halka ka jeedinayaa ma jirto. Waxaan idin leeyahay guddigiinnuna Ilaahay idankii waxaan rabnaa inay idinka tijabo keentaan xaaladaha adag ee dadkeenna meel walba ku daadsan. Waxaana loo baahan yahay isku duubnaan inaynu ku wajahno xaaladda adag ee jirta dhinac walba marka laga fiiriyo. Xuquuqdu waa arrin aasaasi ah oo aada iyo aad dalkan dib ugu haysa. Kolka aynu dib isugu noqonno, dib aynu isugu noqonno Oo aynu ka fikirno waddaniyad iyo sidii dalkeennan aynu dib isugu soo celin lahayn, u midayn lahayn, noloshiisa khayraadka ka buuxa uula soo bixi lahaa. Soomaali midnimay u baahan tahay, reer hebel uma baahna. Calamo la samaysto oo reer hebela uma baahna.
Galgaduud waxa ay soo afjaraysaa cuqubada iyo mahadhada dadka reebay ee bulshadana waxgalkooda keliya inay bilaabeen ama waa maatidooda oo keliya inay togtaan. Cabdifitaax waxa uu si bareera u dilay ganacsade caan ka ahaa magaalada, ayuu habeeno ka hor si toosa u toogtay. Isaga maanta waa la hor keenay maxkamadda, waxa ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Galgaduud dil toogasho ahi. Waa uu fadhiyey fadhiga maxkamadda, waana qareenka iyo eedeysanaha iyo weliba dooda xeer ilaalinta ayaa halkaas lagu daawaday. Sidoo kale ehlada labada dhinac ayaa joogay, iyagoo ehel dad isku dhow ay yihiin. Haddana waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta Galmudug iyo weliba xubnaha halkaas joogay inaan ahayn waxa dhacay ama Gurceyl ka dhacay in loo dulqaato, qofkii qof dilana in muhiim ay tahay in la dilo. Galmudug cashar miyay ka baran doontaa ajendayaasha ku aadan in cadaalad fulinta Koonfur Galbeed ka socota? Miyay soo gabagabeyn doontaa dadka hadda dhibaatooyinka kala duwan ama dhacdooyinkii ugu adkaa ee bulshada? Hooyo iyo saddexdeedii caruur ah oo ay dhashay ayaa hore loogu dilay, kiiskaas ayay maxkamadda soo waday. Sidoo kale ganacsadihii la dilay ayay ka garnaqday kiiskiisa. Welina weli wax toogasho ah ama fulin ah amaba go-aano cad ma aysan gaarin, inkastoo dilka ganacsadihii go-aan rasmi ah maanta ay ka gaartay oo Cabdifataax lagu xukumay dil toogasho ah.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud, ayadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, waxay ku heshay eedaysane Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye, ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, inuu yahay dembiilaha galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 434 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye, ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah oo khasaastii ah ex marxuun Deeq Cabdi Jaamac, ina Caasho Xubey Jaamac, Xundubey Jaamac, 37 jir ah, ku dhashay Gurceel, deganaa Gurceel, si waafaqsan aayadaha Qur'aanka ee kale ah 45 Suuratulmaa'ida iyo aayadaha kale ah 178 aayadda Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabaha sare ku xusan, wuxuuna soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2025-ta. Wabilahi towfiiq.